Xorta ahee sidii qolyihii maaragtay sharmuutaa baydka dhisan jiray oo kale, maya Etoobiya anaa alla, maya anu Axmaar baan ahaa, alla maya anigaa baddayda kaa qaaday ku haya intaad dhegaysanayso. War shax baa inoo dhigana, shaxdan ka hadal, dagaalka waynu ku kala adkaanee, waana waxaynu ay tusay daabsiye la soco.
Anu in yar baa ka hadlaya su'aal.
Arrimahaas aniga
Inaadan in yar su'aalaan ka hadlayaa oo mar kaleto waan
aniga laba shakhsi oo calankayga wata inaan ka hadlo wallaahi ma rabo, waayo kana waa Etoobiyaan, kana waa Etoobiyaan, calan Etoobiyaan buu wataa. Haddii ay jiraan micnaha qof kale oo calan kale wataan, Etoobiyaan wadanin oo meesha ku dagaalamayo, waan jeclaan lahaa markaas qasab wey, waan ka hadlaa, waxaan dhihi lahaa dalkaygii wuxuu ku dagaalamayaa waddan kale ayuu la dagaalamaya, laakiin labaduba laba calan bay wataan oo isku mid ah, hal dastuur bay leeyihiin, hal meel baa laga wada xukumaa. Maxaan ka hadlaa marka? Maxaan ka hadlaa ii banaan? Haddii hal dastuur iyo hal calan Addis Ababa laga wada taliyaa.
War su'aal War su'aal
Addis Ababa laga wada taliyaa.
Iyo kumana iqiinsan yihiin oo mise Soomaalidan unbaa dad midaan nahay kale. Waxaan iminka Itoobiyaanka Cafarta waxa soo wado waa militariga Etoobiya, waxa dagaalamaya meesha, waxana system bay ku socotaa. Ninkan ma doonayo ganacsi iyo wax ma doonayo, booli buu iska doonaya, dhulu baduu heluu rabaa. Horta Soomaaliya waa aqli yartiiniyo wax waxaan nisasabaya ee waxaan beenta nii sheegeen weli haddama. Walaal, wiilkan waxaan kuu sheegaa, Soomaaliyada Etoobiyaankow, Etoobiya ma ku ogoshahay mise militariga Etoobiya ee Etoobiya ay lahayd ee loo sameeyey dadka ayaa kula dagaalamayo? Meesha waa la kala garan la'yahay, waxbaa laaqan. Waa military waxaan iminka dagaalamaya ee dadkii laynaya shicibka ahaa ee badihii rabo waa Abiy Axmed, waxa badaheenna rabo. War waxaan waxbaan nahay iyo waxbaan nahay iyo Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaan ma nihiniyo. Dadku runta waa inay isku sheegaan. Ninkan ganacsina ma rabo ee wuxuu rabaa baddaaduu rabaa, ee baddiina seen uga ceshanaa Soomaaliya, baddeenna seen uga ceshanaa weeyaan meesha waxa taal.
War adigu horta xaggee tahay? Adigu horta xaggee tahay, walaalle?
Anu waxaana wiil Ciisaan ahay, Ciise ee Jabuuti ilaa dhulka City lagu dagaalamay, dagaalada ayaan ku jiraa. Ninka badeenna rabana waa dagaalka ugu horreeya ragga kula jiraan nahay.
Iikaay, iikaay, iikaay. Ani adigu dhufayskan ku wada jiraa, halkaa ii qabo. Badda waxba inagama gelin.
Sax, ku soco, ku soco.
Calaacalka iikaadi hadde muudii gal qoodha, ani adigu dagaalka ku wada jiraa. Awalba waxaad ii jirta wiil Ciise, wiil maxay, wiil oma dhexeeyo. Okay, badda waxba nagama gelin. Soomaalida xorta ah ee maaragtay dhiibanaysa waxba nagama gelin. Militarigii Etoobiya baa soo amray in la laayo Soomaalida oo la kala jaro Ciisaha iyo Soomaalida, maxaa dhihi jiray, dhinaca Jigjiga. Lacag iyo kharash iyo hub iyo ciidan baa lagu bixiyey. 500 oo qof ku dhowaad baa hal maalin Garbaciisa ku dhimatay. Dagaalkaa isaga ah markii waa Al-Shabaab la yidhi, dowladdeegaanka Soomaalidu go'aan bay qaateen, ciidamo degdeg ay tababareen, dagaalkii waa la galay, waad ogtahay meeshuu sii marayo. Hadda waxaan kuu saarayaa wiil Ciise oo hadlaya oo ka soo hadlaya Cadhuuftu oo caddaynaya inay joogaan.
Waa iska hadle, waa iska hadle, waa iska hadle, waa iska hadle.
Welibana
Aniga militaar eeg haddaa Ethiopia Listen.
Markaagaad hadli. Markaagaad hadli, markaagaad hadli, ha iga dhex hadlin.
No, listen. Aniga Muqdisho aniga.
Ha iga dhex hadlin, ha iga dhex hadlin. Markaaga hadal, iikaad walaali, markaaga hadal. Gabadha Soomaaliya ku hadlaysa walaalaa ku dhahayaa, markaaga hadal. Waan kugu ixtiraamayaa, markaaga ku siinayaa. Ma aan ka hadlahayo wax aniga jeebadeeda. Ma maqashaa, wiil Ciise?
Waan ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa lagu maqlayaa, dadoo dhanaa ku dhegaysanaya, ku soco inaade.
Haa, in adeer waagta warbixintii u dambaysay oy ka soo hadlahayaan Cadhuufta oo la qabtay iyo dhulkii oo meeshii ay baabuurta ka imaanaya Jabuuti iyo halkaa kaga qaadi jireen lacagaha baadda Cafartu, dhallinyaradii oo taagtaagan oo la soo sawirayo, hubkii Etoobiya iyo militarigii Etoobiya ee Axmaariya Tigre ba iskaga tageene iyo Soomaali baa isfaysgareeyey. Soomaalina dee markii Axmaariya Tigre laga tagay cid celin karta inayna jirin waa la ogaa. Waxaan Soomaali ku sheega ah ee maralka ah ee iyagoo xora dhulkoodii gatay haynagu soo hadal qaadin. Kan yare meesha ku jira Etoobiya Oromada ah, dee Oromadu annagu markii hore cadaawadna maana u qabin, haddana kolley way garaysan doonaanoo cadaawad kale oma qabna. Laakiin waxaan u sheegaynaa.
Niyahow, ballantu waa Naazireed, waa kafa. Adigan Oromka ah ee meesha fadhiya, Axmaara kuma rabto oo
WS telefoon, WS telefoon, hadalka badan ma taqaanaa, dan baa dhaanta. Dhagayso, Naazireed baa tiri Addis Ababa had gaadhid ma xumo. Ma adigoo calan noocee wataa tagaysaa marka?
Waxaan ilowsanaaba gaadhiba wadaa kaaga jawaab raba taasi ahayd. Calanka aan wato calankii buluuga ahaa oo xidigta ilaa dhexda ka bartan kaga yaalla, samada arag.
Kaas waa calanka state weeye. Calanka kale dalku leeyahay aad wadato, dalkaaga ahaan aad wadato, waa kee?
Haddee Etoobiya kulligeed gumaysigu inaga wada dhigay, meed iga xigta haddaan wato?
Dee baste, calan Etoobiya adoo wata markaana ila hadlin. Marka waa caadi, waa isqabsan kartaan, waa isdagaali kartaan.
Soomaalida
Somaliland baa waa calanka Etoobiya u dhiibi rabaabe, maxaa dhiboo jira?
Soomaalida eryadeeda haddaan leedahay ku daynaya, weliba waan kaa tegayaa. Cadcadsan Soomaalida.
Maya, waxaan leenahay inaada ninka waxaan weydiinayaa ee hadduu dad Soomaalida meesha ku jirta, waxaan weydiinayaa inuu ninkan ganacsi rabin, uu ganacsi ee uu u rabo militarigiisa inuu bad u dhigo, uu halkaana naga soo rusheeyo, uu Soomaaliyana saa ku baabi'iyuu rabaa. Dadkanina aqli male, ganacsi buu nala hunguri baa loo tuuray. Marka anu Soomaaliya waxaan leenahay ninkan ganacsi ma rabo, lacag Etoobiyadii baa fakhri fakhri dhalay, fakhri fakhri dhalay weeyaan. Lacagahay ku siinaysaa iska haysato. Waxa la rabaa waa baddaadan, waxa la rabo oo dhulkaagaa la rabaa oo sidii magarata laaga qaadan lahaa loogu baabi'in lahaa baa la rabaa. Markaa Soomaaliyay, dhallinyarada Soomaaliyay, meel kasta oo joogtiin, war ka noqda qadiyadiinna, waa inaad wax aad ka midaysanaatiin weeyaan. Dagaalka Itoobiyana, ninka Abiy Axmed Itoobiyana waa la ogaaday Abiy Axmed inuu dadka u laynayo, maxay ahayd, badaha iyo waxaayoo dhan u laynayo. Waa Soomaali oo dhan waa isku raacday, dagaalka waa la iska celinaya Abiy Axmed. Hadda wuxuu tegey Suudaan buu tegey, Suudaantiisa ha ku dhinto, uu ku bukaabaa layi, halkaabuu ku dhimanaya. Dadkaa kale Soomaaliyeed ee dadkaa kale Islaamka, hadday Oromo tahay iyo Xamashida iyo Wallooyada ee dadkaa waa dadka awalba Etoobiya kuwala noolay.
Waree, horow, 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 ma og tahay ciidamada safka hore ku dhimanaya xabaalaha in qabiil qabiil loo kala aasayo? Itoobiyana way burburtay, saa lagu kala tegayo, dalkuna uu innagu unbaa isku dara dalkeenna Soomaali Galbeed la isku oran jiray ballaaran la goynayo.
Etoobiya yaa Burburiyey, yaa burburiyey?
Waaba sidaa weeyaan, waaba sidaa weeyaan, xidigo xidigo, waaba sidaa inaadeen.
Aan ku dhameeye.
Waaba sidaa Haa.
Deedna ciddaan maanta u dagaalamin aynu koobshaa kulayn midda Soomaalidan waniyow Soomaalidan tuugsanaysaa ee iyagoo xor ah calankoodii iyo labday kala googeen anaa badda ku siinaya maya. Ee hadda wiilkaas wuxuu sheegtay Etoobiyaan, Oromaan ahayd Etoobiya ma tihide, Daarood baa tahay. Maya ee Daarood baa tahay. Daarood dee Oromadu ka liitaa, maxaa meesha Daarood keenay? Wuuba caddaystay, isagii baaba le war Oromaan ahaye. Wala aduu maskaxda yara cuntaa curyaanka hadda inaad yar dadka noocaas ha la sheekaysanin. Innagu tan way burburtay, waana lagu kala tegey, teennana waynu goosanaynaa. Halkaa ka jir. Midda kale, wiilkaa Etoobiya gaangaani oo Soomaalida ku dhooqaystee dee aanu mar dambe laba hadli maayo. Warniyo salaam baa kuu saaray dadkaa guntaa ka shaqayso.
May wiilasha may wiilasha Maya, waxaan u sheegaynaa wiilasha Soomaaliyeed ee meega iyo dadka u furayo ee wixiina siyaasaddu way isbedishay, mar hore isbedishay, waa meel mara waxa xurdo ku haysiin. Marka waxaanu odhan lahaa ee dadkiina soo raaca oo dagaalka soo gala oo dhulkiina dhacsada oo maxay ahayday hore u socda in ma adeerayaan. Etoobiya ninka Abiy Axmed isagiibaa maanta saa uu bukaabaa leeyo, wuxuu joogaa Suudaan. Suudaanta wadankiis waa naf buu uga teguu Suudaan u tegey. Ma uu naxariis iyo jalgacal iyo jacayl baa moodaysiin? Anu waxaan leeyahay dagaalka dadkaas.
Horay, horay, dagaalka yaad ugu yeedhaysaa adigu? Soo kan ciidamada dagaalka ay galeen maaha.
Dee Soomaali baan ugu yeedhaya dagaalka, Soomaali baan ugu yeedhaya, Soomaali.
Etoobiya haddaan anaga nahnay, na kala saasaarin. Ciid Soomaali waa kala saasaartaan. Etoobiya haddaan anaga nahnay, na kala saasaarin. Etoobiya waa Etoobiya.
Iyo balwada maanta naga dhexlaysay, naga dhexlaysay.
Etoobiya Etoobiya Maan Amxaare iyo Oroma isku jirtiin dagaala 24 hours ku jirtiin.
Dhamayso.
Marka gabarta Etoobiga la sii waxay dhehaysaa dhegeysan horta hataa Soomaalina waa dhegeysaneen.
Idi Waxnama kuu galin, idi waxnama kuu galin dagaalkaada waagaasa dhexgalaysa. Etoobiya idi waxa kuu galay? Etoobiya waa ku xukuntaa. Etoobiya anaga ku xukumnaa, soo sharaab afkaan xidho, anaga ku xukumnaa, anaga wax ku siina.
May Etoobiya waxaa kuma kartaa ilaa kuma daraa ma imaan kartaa wadankan xeebaha iyo hadda
Waa joogaan, xeebaha joogaan, xeebaha joogaan. Aniga aftiday Muqdisho joogo. What the fuck you talking about? Maxaa ku hadlaya?
Aamina, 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 ma maqashaa?
Iska hadle, waa iska hadle. Waxaa dhahaysa Etoobiya.
Aamin horta.
Ee anaga Etoobiya haddaan isdilno, Oromo iyo Tigray iyo haddaan isdilno, idin waxnama kuu galin.
Aamina, ma maqashaa?
Afaarahaada maaha, shuqulahaada maaha. Idin nin waxaad tahay, I don't know, Soomaali ma tidataa. Dhulka anaga leh, dhulkeenana waa insha Allah waa ku baxaysan, insha Allah waa ku baxaysan.
Ma wiilka hoosaad la hadlaysaa?